Waa 8dii fiidnimo uu dab ka qarxay suuqa weyne Wajaale. Suuqa, sida ay iisoo sheegeen mas-uuliyiin xogogaali, waxaa halkaa ilaa iyo hadda wax nafa oo meeshaa ku baxday lama sheegin, laakiin suuqa waxaa soo gaadhay khasaare aada u ballaadhan. Dhammaan wax alla wixii awood a la hayay ee dabdamis ee qaranku lahaa, hadday Boorame tahay, hadday Gabiley tahay, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Wajaaleba, waa la isugu tegey. Ilaa iyo hadda, sida uu sheegay ila xogogaala oo mas-uuliyiin jooga, waxa weeye waxaa lagu guulaystay in la xakameeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay dabkaa ina ka joojiyo. Dhammaan dadkii dhibaatooyinka ka soo gaadhana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Cawil celin Ilaahay siiyo. Waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta, qof kasta aan ka codsanaynaa inuu wixii awooddiisa kaga qayb qaato, in la mideeyo dhammaan wix alla waxaa hawl ka socota meesha, oo mas-uuliyiinta iyo deegaanka dadka xogogaalka ay talada si buuxda gacanta ugu qabtaan. Caawa 8dii buu bilaabmay, ilaa iyo haddana waa 12kii. Waxaad qiyaasi kartaan awoodda dabkaasi leeyahay. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahayna ka soo gebagabeeyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyaguna ka soo qaatay qeyb libaax leh gurmadkii oo uu isa soo taagay kusimihii madaxweynaha ahna hoggaanka nabadgelyada Dayib, oo isagoo wada dabdamiskii. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa ciidamada ka soo gurmaday ee dabdamiskii Boorame, kuwa ka gurmaday Wajaale, I mean Gabiley, kuwa ka gurmaday Hargeysa iyo dhammaan dadka effortska faraha badan ku bixiyey dhibtaa jirta. Intaba aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan xusid mudan in ay hadda joogaan madax badan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Cabdiweli, taliyaha ciidanka biliiska Somaliland Sanqadhi, taliyaha ciidanka dabdamiska, laba guddoomiye gobol, guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex Tiimbaro iyo guddoomiyihii gobolka Boorame, iyo meeyaradii magaalooyinka Gabiley iyo Wajaalaba ay ku sugan yihiin goobtaa, iyo dhammaan ciidamadii nabadgelyada noocyadoodii dabdamiska iyo noocii biliiskaba inay goobta joogaan. Xukuumaddana ay ka joogto mas-uuliyiin sare oo miisaan culus leh oo iyaguna goobta ku eegaya hadba xaaladdu sida ay tahay. Marka hadba waxaanu la xidhiidhaynaa, waxayna hadda noo soo sheegeen inay meel fiican wax marayaan. Ummadda waxaanu isleenahay waxay ku dhammaanaysaa wanaag. Ka xukuumad ahaan, runtii hore ayaa loogu ay u dhacday dabkani. Waxaa loo sameeyey master plan, waxaa loo sameeyey dabdamis, waxaa loo sameeyey marar fara badan in lagu celcelinayey in dadka deegaanku ay u diyaar garoobaan siday dabka isaga ilaalin lahaayeen. Waxaadna moodaa dabku inuu kusoo noqnoqday reer Somaliland suuqyadooda iyo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadlaba. Waxaan ka mid ahaa raggii tegey kii Etoobiya Jigjiga ka dhacay. Runtii waxaa ka muuqata inuu dabku khasaare badan u geysanayo dhammaan dadyowga af Soomaaliga ku hadla, siiba ummadda reer Somaliland. Marka waxaan halkan ka codsanayaa dhammaan in fekerka iyo taladaba lagu mideeyo qaabkii loo damin lahaa, ee aanay qof kasta halkiisa u dhaqaaqine, mas-uuliyiinta iyo dadka hawsha ku heelan ee jooga deegaanka, qofkii gurmad iyo qofkii wax qabanayaaba inuu iyaga beegsado si uu talada meesha ugu habboon ugu siiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Wixii hadba ay noqotona waanu, walaalayaal, idinla soo socodsiin doonaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahayna ka soo afjaro dabka. Aad baad u salaamanta.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers.
Adeeggan waxaa kuu sahlayaa inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.